Mar koowaad waxaan rabnaa inaan shacabka Soomaaliyeed ugu bishaarayno in ciidanka qaranka iyo dadka deegaanku iskaashanayo ay si buuxda ula wareegeen deegaanka Aboorey ee gobolka Hiiraan. Deegaankaas waxaa laba jiho looga weeraray saakay khawaarijta Al-Shabaab oo ku sugan halkaas, waxaana looga dilay dhagarqabayaal kor u dhaafaya 20 dhagarqabe. Waxay isku dayeen inay gurmad iyo xooha cadowgooda isu soo gaaro, gurmadkiina cagta ayaa la mariyey. Haddana waxaa gacanta ku haya ciidamada qaranka iyo kuwa deegaanka oo ah xaqudirirka dalkooda iyo diintooda dadkooda Soomaali difaacanaya. Waxaan rabaa inaan hambalyo iyo duco u dira ciidamadaas qaybooda kala duwan oo isugu jiro deegaanka iyo kuwa qaranka. Marka labaad waxaan rabnaa inaan ummadda Soomaaliyeed ugu bishaarayno in saddex gaari oo ku jiro gaari Cabdibilo ah oo dhashiika ku xiran yahay in lagu duqeeyey degmada Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasna looga dilay dhagarqabayaal aad u tiro badan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa qaranka qaybooda kala duwanna iyo kuwa deegaankana inay magaaladii sifeen ay ka wadaan. Marka saddexaad waxaan rabnaa inaan ummadda Soomaaliyeed ugu bishaarayno in degmadii Ruunurgood ee gobolka Shabeellada Dhexe, oo ah degmada ugu dambeysa gobolka Shabeellada Dhexe, inay gacanta ku dhigeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ay gacanta ay ku hayaan. Shacabka ku nool degmada Ruunurgoodna ay dareemoyaan neecaawda dowladnimada iyo nabadda. Sidaasoo kale waxaan rabnaa inaan shacabka Soomaaliyeed ugu bishaarayno in cadowga khawaarijta Al-Shabaab jab weyn lagu gaarsiiyey deegaano kala duwan, sida deegaanka lagu magacaabo Guulane ee ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe ayaa khawaarijta Al-Shabaab waxaa ku weeraray ciidamada deegaanka. Waxay uga dileen halkaas dhagarqabayaal kor u dhaafay dhowr iyo toban dhagarqabe, halkaasna waxay uga soo furteen qoryihii ay ku hubaysnaayeen cadowga khawaarijta. Sidaasoo kale gobolka Shabeellada Hoose, deegaan hoostaga degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, khawaarijta Al-Shabaab waxaa looga dilay dhagarqabayaal gaaraya shan dhagarqabe iyo hal horjooge, waxaana halkaas sifeen iyo burburin ka wada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa shacabka Soomaaliyeed inay ogaadaan, ay waxuu ahay ku bishaaraystaan guulaha waaweyn ay gaarayaan ciidamadeena qaranka iyo kuwa deegaanka. Sidaasoo kale ciidamada deegaanka ee ka howlgalay deegaanka Masagawaay, magaalada Masagawaay ee gobolka Galgaduud ama bariga Galgaduud, ayaa ayagana waxay soo dileen dhagarqabayaal ka tirsan kooxda khawaarijta, waxaana lagu abaalmariyey dadka deegaanka abaalmarin lacageed ayay ku guddoonsiiyeen, taasoo ah dhiirigelin lagu dhiirigelinayo inay deegaankooda difaacdaan, cadowga khawaarijta inay ku cibaadaystaan. Shacabka Soomaaliyeed guud ahaan waxaan ugu mahad celinaynaa banaanbixii iyo dhiirigelintay u sameeyaan, gaar ahaan shacabka gobolka Banaadir, dhiirigelintay u sameeyaan ciidamada qaranka, ay dareensiiyeen inay garab taagan yihiin wiilashooda geesiyaasha ah ee ay jecel yihiin. Ayagana waxaan leenahay waa mahadsantihiin, waxaan idinkala jirnaa qalbiga, waxaan ognahay abaalka aad noo gasheen. Shacabka guud ahaan waxaan leenahay waa mahadsantihiin, ciidamada qarankana waxaan leenahay guulaysta, waa mahadsantihiin. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.